Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Carabow Axmed, ahna madaxa baranjiyada ee Camal Group of Company, qaybteeda financialka. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah, waxaana soo booqday guddoomiyihii Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed, runtii oo ah dhagaha iyo indhaha iyo maqalka ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Waa ku faraxsannahay booqashada guddoomiyaha, runtii asagoo noogu yimiday inay jiraan buuq ka taagan arrimaha forexiska. Runtii guddoomiyaha waa ku mahadsan yahay. Waxaa jiro buuq badan oo kambaniyo suuqa ka baxay, bal qaarkood magacyada hataa ay nala wadaagaan. So anagana waxaas beriyan ka nahay. Waad arkaysaan xafiisyada maanta way noo shaqeynayaan, xafiiska waa furan yahay, abwaankeena la joogo. Maxaan leeyahay, abwaan soo dhawaan leenahay. Xafiisyadana waa furan yihiin. Waxaa suuqa ka baxayna shaqo kuma leeyihin. Waxaan awalba waxay ahaayeen wax lagu furay awalba laablakac iyo wax aan laga fiirsan. So marka hore suuq marka lasoo gala, qof waxaa loo baahan yahay in ka fiirso iyo wax karaankaada ah marka hore aad banaanka aad la imaato. Suuq markaad soo galayso aan laisku tijaabin hantida ummadda Soomaaliyeed. Waan kaga digaynaa shacabka Soomaaliyeed naftirkooda meesha ay wax dhiganayaan in ay iska hubiyaan. Runtii waa soo dhaweynaa, maadaama wixii hanti oo qofka kusoo daalay ay tahay inaan, maxaa la dhahay, meesha magacanta la akriyo aan laysaga shubin lacagihii, oo tahay meeshaan meel laysku hubo, wixii wax hubanti ay yihiin, garanti ay yihiin, damaanad qaad ay leeyihiin. Runtii abwaanku waa ku mahadsan soo noo soo booqday maanta booqashadiisa. Annagana runtii de Soomaalida waxay tiraa fulxaantiisa ma mooga. Waxaan aaminsanahay forex leydaaba in annaga naga dhasheen oo de suuq Kamal markii la yidhaahdo, waxaan filaa the last 3 years aan soo shaqeynayna nala ka filmaya maantay anagoo hantas aragtay sameynay maantay inaan suuq haddana ka baxno. Laakiin inta suuqa hadda ku jirtaan nafteeda waa dhiirigelinayna, waxaan leenahay.